Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, jinka ama makhluuqaasi waa makhluuq yacni xaq ah oo sugan oo jira. Qof kastoo bini aadan ah ama insaana annaga naga midana inuu ogaado xaqiiqada makhluuqan waa waajib, gaar ahaan waxyaalaha jinka iyo annaga naga dhexeeya ama insiga iyo jinku ay wadaagaan. Waxyaalahaas markuu inuu ogaado qofka caaqilka ah ee qaangaaray waa u muhiim, si waxyaalo badan ay ugu kala socnaadaan, soo uga fogaado qofkaasi inuu jinka ku ciyaaro oo waxyaalo badan oo ugu sameeyo, gaar ahaan xataa xagga xiriirka calaaqada gogash laga yaabaa in markaasi uu imaado ilmo oo uu dhasho. Idan mowduuca arrintaa ku saabsan ayaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Xaqaa'iq ayaan idiinsoo gudbin doonaa insha Allahu tacaala oo sunnada iyo qur-aanka aynu ka keeni doona insha Allahu tacaala, taasoo in badan annaga ka mid ah aysa war u hayn ama ay jaahil ka yihiin. Mowduucuna waxaa weeye, jinku ma guursan karaa insiga ama ma u galmoon karaa? Si duuduuba waxaan leenahay, sida axaadiista iyo aayaadka ku imaaday ee arrintan laga fahmayo, waxaa weeye jinka iyo shayaadiintu way u galmoon karaan haweeney insi ah oo ka mid ah bini aadamka, ama muslim ha ahaato haweeneydaas ama mid aan muslim ahayn ha ahaato, mid wanaagsan ha ahaato haweeneydaas ama mid xun ha ahaato, faajirad ha ahaato, mid Ilaahay ka cabsanaysa ha ahaato. Marka jinku haweeney insi ah noocay doonaysa ha noqoto wuu u galmoon karaa, wuu u tagi karaa. Dadka qaarkood marka waxay la cajabaan, la yaabaan haweeney dhahaysa jin baa yacni ii galmooda amba ii tegay ama saas. Arrintaas waa arrin jirta oo dhici karta, adiladana sidaas ayay tilmaamaysaa. Jinka iyo insigaas markaa isu tegay, sida insiga caadiga isu tegay ayaa loo xisaabinaya. Sababto waxaa weye jinkuba sida bini-aadanka oo kale weeyo, wixii xumaanana waa lagu xisaabiya, wixii wanaagana waa loo qoraa. Mid xun buu leeyahay, mid wanaagsan buu leeyahay, sida ibni aadanka u kala duwan yahay ee jinkuna u kala duwan yahay. Idan qodobada soo socda ama arrimaha soo socda ayaan ku kala ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Ugu horreyn, jinka awood buu leeyahay, awooddaasoo u suurtagelin karta inuu u galmoodo ama uu guursado. Daahirka qur-aanka iyo sunnada waxay tilmaameen jinka dhexdiisa inuu isguursado asagoo wax kala dhalo. Idan kayrkiisna uu u galmoon karaa, wuuna guursan karaa, way dhici kartaa, waa arrin mumkin ah, suurtagal ah oo macquul ah. Sidaa darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey xadiiska Salmaan inuu nebigu ku yidhi saxaabigaas Salmaan: ha noqon qofka ugu horreeya ee suuqa gala, hana noqon qofka ugu dambeeya suuqa ka baxa. Sababta waxaa weeye habeenka inta laga maqan yahay suuqa ayuu ukumihiisa halkaa dhigtaa oo ku dhalaa. Waa xadiis sugan. Idan marka jinka iyo shayaadiintu inay isdhalaan oo carruur leeyihiin ayuu tusayaa xadiiskaas. Imaamu Shacbi raxmatullaahi caleyh waxaa la weydiiyey oo nin baa wuxuu weydiiyey, Ibliis xaas ma leeyahay? Shacbi marka wuxuu yidhi, arooskaasi buu yidhi aroos aan ka qayb galay ma ahayn buu yidhi, aan ogaa. Ilaahina wuxuu leeyahay afatattakhiduunahu wa durriyatahu awliyaa. Marka shaydaan iyo durriyadiisa miyaad xigto ka dhiganaysaa? Aayaddaas marka waxaa laga fahmayaa xigtadan Ilaahay uu yidhi ma asaga iyo carruurtiisaad ka yeelanaysaan, ka dhiganaysaan, yacni durriyadii shaydaan. Durriyaduna ma imaato ilaa min zawja mooyaane, xaas inay uu leeyahay mooyaane. Marka shaydaan xaas uu leeyahay, wuu guursadaa, carruur buu dhalay. Markaasuu wuxuu yidhi nacam, waa runtaa buu. Aayaddu sidaas ayay tilmaamaysaa. Aayadda Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan. Culummadu markay fasirayaan sida Ibnu Jariir Atabari raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi bacdu alculamaa ama culummada ama ahlulcilmiga qaar ka mida waxay sheegeen oo ay tilmaameen kalaamka Carabta, gaar ahaan reer Kuufa, lam yatmithunna ereygaasi yatmithunna in laga wado yacni nikaax iyo guur. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay ma guursan oo ooma tegin insi iyo jinni toona adinka ka hor, macnaha haweenkii xurulciintaha jannada ayaa laga warramaya. Oo reer Kuufa luqadoodii marka ereygaa lagu fasiro bimacnaa waxaa loo jeedaa waa dhiigga.
Yacni kama dhiijin ama gabdhahaasi xururcinta uma tegin, uma bikra jebin, yacni jin iyo walaa insi toona idinka idinkaga horreeyey. Macnaha taasaa la tilmaamayaa in jinka iyo insigu ay isu tegi karaan, gaar ahaan jinka dhexdiisa kadaalika carruur uu kala dhalaya oo sida bini aadanka u tarmayo, sida aayadda daahirkeeda laga fahmayo. Ibn Aljawsi raxmatullaahi caleyh isaga markuu aayaddaa fasiraya laftirkiisu wuxuu yidhi aayaddaasi waxaa ku jira oo daliil ah oo laga qaadanaya jinka inuu xaas leeyahay oo wax u galmoodo oo isguursado sida insigoo kale. Jacfar ibnu Maxamed raxmatullaahi caleyh waxaa laga wariyey shaydaanka inuu yahay mid dul fadhiista qofka ragga ah xubinkiisa taranka, yacni haweeneyda insiga ah iyo ninka insiga markay isku tegayaan ee isqaba, shaydaanku intuu soo ordo ayuu wuxuu dul fadhiisanayaa xubinka taranka ama farjiga ninka ayuu dul fadhiisanayaa. Hadduusa dee bismillaahi uusa odhanoo ducadii adkaartii loogu talagalay galmada uusa akhrin, halkaasuu fadhiisanayaa. Marka shaydaanku marka xaaskiisiibuu oola galmoonaya, oo ninka xaaskiisa markuu u tegayo shaydaan intuu soo ordo ayuu farjigiisa dul fadhiisanaya oo ku dhegaya. Marka markuu ninkan xaaskiisa u galmoonayo, marka shaydaanna waa kula jira. Haddii meeshaasi ay oo biyo ka yimaadaan oo ilma halkaa laga abuurana, ilmihii wuxuu noqonayaa mid shaydaanku uu qayb ku leeyahay. Idan Xirsi xirka marka hore mar si shaydaanku kaaga cararo. Walidaalika nabigeena sala allahu calayhi wasalam shaydaanku arrimihiina dhammaan wuu soo xaadiraya, xataa naagtaada markaa u galmoonaysid, suuliga markaad gelaysid, cuntada markaad cunaysid, meel kasta. Laakiin meel kasta waxaa la sameeyey adkaar laga akhristo shaydaanka. Marka hadalkaasi caalimka laga wariyey wuxuu tilmaamayaa, walaalayaal, in shaydaanka ama jinka uu u tegi karo haweeney insi ah, sababtoo ah marka ninkeedu u tegayo ayuu ula tegaya hadduusa adkaarta akhrin. Sidoo kale keligeed gooni ayadoo ah waa u tegi karaa habeenkii markay hurdo ama waxyaala jinka lagu salado. Haweeneyda marka kuma xirna inay muslim tahay, inay fiican tahay, inay maaragtay ay xun tahay, kuma xirna. Haweeney insiyada ayaa maaragtay ay tilmaamayaan culimmadu. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay xuurulciinta haweenka jannada ku nool, sida aayadda hore aynu soo tilmaannay, inuusa taaban uusan ka dhiijin mid insi ah iyo mid jinniya toona ahlu jannaha ragga ah hortood. Halkaa waxaan ka garanaynaa oo ka fahmaynaa haweenka bini-aadanka ah laga yaaba mararka qaarkood jinka inuu u tago, laakiin ceebtaasi waa laga baryeelay oo waa laga ilaaliyey haweenka xuurulcinta ah, waana laga nadiifiyey. Hadalka noocaasa waxaa tilmaamay alimaam Alqurtubi almufasir alkabiir raximah llahu tacaala. Aayaddaas marka fii suurati Alraxmaan ku jirta waxaan ka fahmaynaa haweenka insiga ama bini-aadanka ah in shaydaanka ama jinka u galmoon karo, laakiin ceebta noocaasa waa laga dhowray oo waa laga xifdiyey xuurulciinta jannada ku nool ee Ilaahay ugu talagalay mu'miniinta adduunka kusoo shaqaystay ee ahlu jannaha ah. Sheikh alislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi isaguna wuxuu yidhi shayaadiintu waxay legdi karaan insiga, legditaanka ay legdeenna waxaa keeni karta in ay shahwo u qabaan oo ay rabaan in u galmoodaan ama hawo ama jacayl uu jecel yahay. Jinkas ku jeclaaday ama waxaasi kugu sameysee uga badbaadaysaa insha Allahu tacala. Waa mowduuc kale aanu noo imaan doono insha Allahu tacaala waqtigiisa. Marka sida insiga dhexdiisa uu isu jeclaado, jacaylkaasna mid shahwo ah, mid hawo ah, mid cishqi iyo jacayl kala keenay uu u imaan karo, isuna guursanayo waxaan u dhalanaya. Kadaalika jinka dhexdiisana waa sidaas, jinka iyo insigana arrintaas waa ka dhex dhici kartaa, sidaas way macnaheed. Arrintaas wuxuu ku sheegay raxmatullaahi calayhi in ay arrin aada u badan tahay oo la yaqaano, culimmada qaarkoodna ay sheegeen oo ay ka hadleen. Laakiin Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy raxmatullaahi calayhi aktharu alculamaa, culammadu siday u badan yihiin waxay karaahaysteen jinka iyo insigu inay isguursadaan. Macnaa ujeeddadan waxaa weeye arrimahan waxay tusayaan oo noo xoojinayaan in jinka iyo insiga dhexdooda ay ka dhex dhici karaan arrintan. Ma bannaan tahay mise ma bannaana waa baab kale, laakiin inay dhici karto arrintaa ka dhex dhici karto jinka iyo insiga dhexdooda galmo ama guur ama wax saasa inay yacni wax dhici karta ay tahay. Hadallada culummada iyo aathaartaas iyo aayaddaas iyo daahirkeeda aan ka fahmaynaa. Su-aal waxaa imaan karta dhahaysaa, jin inuu ii tegay ama ii galmooday maxaan kuu dareemi karaa? Marka hadday arrintaa dhacdo maxaa lagu fahmi karaa ama calaamadda tusaysa arrintaa inay dhacday maxay noqon kartaa? Calaamado badan baa jira. Waxaa ka mid ah Yacni qofkii inuu biyo ka imaadeen, inta seexday subaxii soo toosay isagoo maaragtay biyihii shahwada ay ka imaadeen. Biyahan ay ka imaanayaan inta badan isagoo hurdo uun bay u badan tahay. Waana ognahay dee markaas in qubays qofkii ku waajib noqonayo maadaamay biyo ka imaadeen. Arrinta halkaa waxaa ka muuqata marka in xalay jin u tegay ama arrintaasi isku suuradeeyey jin, arrintani sidaa ay ku imaatay. Calaamadda kale waxay noqon kartaa yacni qofkii hurdo inuu raaxo dareemo, meelay ka socotana uusan fahmi karin. Yacni qofkii iska hurdaya raaxa iyo baashaal buu dareemaya. Taana waxay u badan tahay inuu yahay jin hurdada ugu imaaday, laakiin ma dareemayo. Laga yaabo inaysan biyo ka imaanba, laakiin qaab Ilaahay mooyaane cid kale aysan ogeyn ayuu ugu imaaday oo arrintaasi ugu sameeyey. Calaamad kale waxay noqon kartaa yacni taataabasho khafi ah, yacni taataabasho hoose oo saa'id loo dareemi karin. Oo tusaale oo kale qofku inuu dareemo wax inay u galmoonayaan, mana awoodo inuu iska difaaco. Haweenaydii say hurda waxay dareemaysaa ama u muuqataba in loo galmoonayo, loo tagayo, mana awoodi karto, tabarna ooma laha waxa inay iska difaacdo oo ay soo boodo. Taa waa calaamad tusaysa in jink waxaan yahay waxa ku samaynaya. Jinka markuu haweeneyda u galmoonayo ama insaankan uu hawsha la samaynayo, qof bini aadanan inuu isku soo sawiro ama isku soo suuradeeyo ayaa laga yaabaa, oo qofaa taqaanayba uu markaas iska soo dhigo, markaasna arrintaasi dhexdiina ay ka dhacdhacda sida bini aadamka oo kale ay iskugu sameeyaan, yacni arrintaasi sariirta ama yacni raaxada noocaas ay iskugu sameeyaan, in asagana markaa uu la sameeyo adoo moodayo qofkii ay taqaanay ama ninkaadiiba intuu suuraddiisa isku soo yeelo ama xaaskaadii. Yacni labada dhinac waa ka imaan kartaa. Marka walaalayaal, Ilaahay naga badbaadiyo shayaadiinta iyo xumaantooda iyo fisqigooda iyo balaayadooda. Yacni shaydaanku awood ayaa Ilaahay u siiyey in bini aadankan uu maaragtay ku dhex jiro, ilaa la yidhi dhiiggaada iyo xubnahaada xididada meelahay marayaan ayuu maraya. Marka wax kasta inuu kugu samayn karo ka filo, laakiin waxaase waxaa ka xoog badan inaad xagga Eebba magan geshid oo Qur-aanka iyo adkaarta aad saaxiib ka dhigatid. Insha Allahu tacaala difaac iyo dhufays baad ku jirtaa. Kilibyo kale noo soo socda ee arrintan daba socdana insha Allahu tacaala waa u tegi doonaa, oo arrimahaasi iyo daawadooda ku saabsan insha Allahu tacaala. Kuwaasi intaan ku kulmi doonno, wallahu aclaa waaxkamu, billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu ullahi wabarakaatu.